Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali weyn meel kasta oo joogteen. Waa anigoo idin jecel walaashin Umu Maxamed. Insha Allah waxaan rabaa maanta wax yar oo la wada yaqaano insha Allah oo la marsanaayo timaha, korka, meel kasta aad marsan kartid insha Allah, oo noo yaala oo caafimaad leh, inaa idin tuso wixii aniga aan intaan sameeyo oon madaxayga mariyo oo korkayga mariyo aan wax ka dareemo. Kolley intii ka istifiidaysa, intii ka faa'iidaysanaysa waa idin soo geli doonaa insha Allah. Walaalahii aan jecelahay, waxaan waa wax yar oo gurigaheena yaallo oo meel kasta noo yaallo oo qof kasta meel adduunka meel kasta taallo oo sahlan. Waa tana walaalahay, bahashan xulbad waayo. Xulbad waa taqaanaa, waa xulbadaas xulba. Halkan waxaa iigu jirta 3 qaado oo xulbad ah. Saddexaas qaado oo xulbadda ah waxaa yeelaysaa saxanaa soo qaadane, weel daboolan ku shub. Habeenkii biyo la dhig, biyahaas hala taalo ugu yaraan 8 saacadood, xataa 10 saacadood. Markaas aragta inay maxay iisha ay noqoto, ay furfuurto oo biyo ay dhex galeen, gudaheeda ay galeen. Lama karinaayo. Waxaa soo qaadanaysaa makiinadda, makiinadda ku shiidaysaa, xoogaa biyaa ku dar. Marka mar walba markay shiidanto way adkaanaya, dagiil camal waxay noqonaya wax adag oo makiinadda xataa aysan wareeji karin. Haddana wax yaro biyaa ku dar. Markaa aragto inay kuu dagiil noqoto, aysan khafiifna kaa ahayn madaxii iyo timihii markaa marida ka daadanaya, ka shubo khalaadada, weel ku shubo, talaajada gasho ama finjeerka gasho. Kulli mara kala soo baxal qaado insha Allah. Marka waxaan ku darsanaynaa waa mayoneys, hal qaado ama laba qaado intii aad doontid. Marka kuma wadarsanaysid adiga. Markaa rabto timaha inaad marsato ood jaa-isgaraysato ood weelka ku shubato laba qaado oo kuu shiidan oo heer sare ah, waxaa ku darsanaya hal qaado ama laba qaado mayoneys. Haddaad mayoneyska marna mayoneyska ku fiir walaalahay, marna sabaadiga ama yogurtiga ku fiiri, marba mid ku fiiri, midka adiga astiraa markaas timahaaga maasha Allah uu ku yahay isticmaal. Ani hadda waxaan ku marsaday sabaadigana waa ku darsaday, kanna waa ku darsaday mayoneyska. Waxaanan u begay ani sabaadiga aan timahayga ugu begay. Baashan timaha aad ugu fiican tahay, timahana waa bixidaa, timaha jajabka waa ka bi'idaa, timaha yarka oo khafiifka xooga u yeeshaa, caafimaad madaxa waa u leedahay insha Allah. Waxaa kaloo ku darsanayna waa saliidaas, waa hal fijaan aduu 4 qaado camal, qaadadaas afarteed ama shanteed ama lixdeed intaad doonto oo saliid ah. Ayay saliidii ah haysatay. Ani waa saliid samsam, waa saliid macsaro, saliid saytuuna ku darsan kartaa, xataa saliidda cuntadaa ku darsan kartaa. Ay saliidda adiga ah haysato oo markaas gurigaaga taalo oo ku darso, dhib ma lahan. Saytur qurwa maasha Allah heer sare waa. Qofka haysato saytur qurwac aad iyo aad ay u fiican tahay. Hal qaado waa adag tahay iyada, hal qaado bisa uga darsanee. Laakiin saliidahan kale fijaankaas qaxwada, koobka siriiska qaxwada lagu cabo xisaabtiisa camal aa ku darsanay insha Allah. Marka waxaan idiin sheegaa sidaan u isticmaali lahayn, waa ay fahanteena umalaynaa. Halkan waxa iigu qosan anigu waa xulbadii waa samaystay, firijeerka hadda kala soo baxay, finjeerka aan kala soo baxay waa taasa, saasay kuu noqon marka finjeerka kala soo baxdo. Saxankiina waa ii kana, saasaa marka leedahay, waa qabow maasha Allah. Hal qaado soo jeedid, hal qaado, laba qaado, marba timahaagan intay leegyihiin, saddex qaado. Saddexaas qaado, aniga tima badan mali, timahayga aada uma badna, saddexaas qaada ugu filan, saddexaas qaada ugu filan. Qofkii tima badan leh maasha Allah ha badsato, qof walba aqligeeda ha la kaashato insha Allah. Talaajada gashane. Markaa wax ku qasaydid ha isaga wada qasin, kista aa marsayda bis ku qaso. Marka hore markaa shiidato weel ku shubo, firinjeerka gasho. Mar walba kale 3 beri, 4 beri, isbuuc ka badan waa ku oolle maasha Allah, kaama halaabayso. Warba farahana ha gelin, qaadada qaado, intaa ka isticmaalayda ka isticmaal, waxaa ku darsaneed ku darso. Hadda maxaan ku darsanaynaa? Waa saliid samsamkii aan ku darsaday. Waxaan ku darsanayaa, adika haddaad doontiin kan ku darsada ama kan ku darsada, laakiin kanna isku tijaabi oo ku darso, kanna isku tijaabi oo ku darso. Kii aa istiraatimaha markaas naacim uu kaaga dhigaa oo jafaafka iyo adaygii iyo wixii qalaylkii badna waa kaaga yaraynaa. Isticmaal, saasaa u qasanaya. Marka hadda matal waxaan ku darsanayaa yoogartiga, halkaas qaataan ka qaata, intaasaa marka isku qasana. Marka isku qasaydi waxaa laga rabaa inaad haas tiraahdo si ay isku kaa dhex gasho. Bahashan wallaahi aad iyo aad u fiican tahay.
Wax kaloo aan gacanteydana waa mariyey, gacmahaygana waa mariyey, maasha Allah. Iyadana insha Allah waa idiin sharxi doonaa, laakiin hadda tan waa timihii. Hadda markan waa timihii, laakiin waa la isla marsan karaa ayadoo saana. Korka waa marsane, wejigaa marsan kartaa, gacmaha marsan kartaa, gacmahan korkooda marsan kartaa, lugaha marsan kartaa, meel kastaa marsan kartaa. Waataas hadda marka waa noo qasanta. Kana isku fiiri awal shay. Markaad isku fiiri timahaada marida maantoo kale, usbuuci hal mar kaliya madaxa timaha marinee, usbuuci laba jir ma marinaysid. Hal saac aana ku haynaysaa. Hal saac ka badan qofkii marsata yayse hal saac ka badan ku hayn. Hal saac aa ku qoran meesha, macnaa hal saac in lagu haayo. Marka waa kana, waa kaa, saanay noqotay. Timahaaga jilciso uma baahna, timahaaga jilciso uma baahna, timuhu waa kuu jilcaayaan. Mush in hal maalin ka inta marida inaad tirahdid maalinka hal maalin kaliya timahayga ma jilcin, laakiin waa dareemaysaa. Usbuuca kale haddana mari, had 3 usbuuc markaa mariso adaa arki doona timahaaga soo isku bedela. Maskaxda xataa waa kuu qaboobaysaa, sababtoo ah maasha Allah daawo waayo bahashaan. Marka way fahanteena umalaynaa. Marna tan ku fiiriya, marna sabaadiga ku fiiriya, yogurtiga ku fiiriya, marna kan ku fiiriya. Qof lakii asiibo oo u noqdo inay maxay ii sheeg inuu uu madaxeeda u fiican yahay, timaheeda u fiican yahay, ha marsato insha Allah walaalahay. Marka hal saac kaliyahana timaha lagu hayna, hal saac ka badan ma jirto. Waxaa kaloo idiin sheega aan bahashan ku arka, maasha Allah, cajiib inay tahay. Ani maalin dhexdaasa waa qastay. Markaan qastay insha Allah waan qastay, talaajada iigu jirtay, timaha marsaday. Timaha markaa marsaday 3 beri camal iigu jirtay. Waxaas dhahay kolley 3 beri 2 beri haddii ku jirta kabacdi waxaa uma taraysee, khalaas saana usoo qaado. Wallaahi inaana been idiin sheegin, saanaan dhahay wixii yaray raba inaan asiri intaan talaajada kuma celi kartid ma isticmaalkii timaheena aan marsaday. Saasaa gacanteeda ku iri, saas ma ujeedaa? Saas weli waxay kusii fiicanta iyadoo qalaylka marka ay toon waxba dufana lagu darin gacanta in la mariyo. Labadooda waa ku kala fiiriyay, laakiin hadda adika waxaan idiin tusaa tusaale ahaan. Laakiin gacmaha markaa marsaysiin, xataa haddaad doontiin ha isaga darinina dufanka, laakiin waa caadi, mushkila ma lahan. Aniga saasay waxaasoo dhan waa ku darsanaayeen gacanteyda. Calaa kulli xaal intii yarooda hartay saasoo siman, hadda saliiddaa ka ordaysa, saasoo siman maaragta. Madowga halkaasa, madowga halkaasa, faraha ee korkoodaas madowga aan ku lehna waa taqaana, meelahaas madowga aan ku lehna, meelahaan oo kale madowga yarka aan ku lehna waa taqaana. Subxaan Allah yaan ku dhahay. Aniga waxaan ku hayay nusu saaca kida, gacantaydii biyaan ku dhaqay, gacanta kale uma eka. Wallaahi inaana been idiin sheegin, gacanta kale uma eka, nuuc kale ay noqotay. Bal tanna tijaabiye wejiga, wixii gacanta saas ka dhigay wejigiina maasha Allahi ka dhigay. Wejigana marsada. Markaa madaxa marsatid, wejigaaga iyo qoortaada mara yar xiro oo bolol ah, madaxaaga dhaq ku sii, waxaa saliidaa ka buuxda, nafaqa ka buuxda. Markaa timihii maridid, wejigiina marso, qoortii marso, gacmaha marso, la fariiso. Mar aad hawl lahayn maaha inaad maxay tii gacmaha iyo markaa marsida markaad ka shaqeyhaydo gurigii, waa marka hawshaada kuu dhammaato. Gacmaha marso iyo lugaha xataa. Buf caday ka dhigay, buf caday ka dhigay. Ani waa gacantaydaasaan mariyay, gacanti kale uma eka, gacantaydii way ka duwnaatay. Ilaahay ila og. Bal tijaabiya uun kolley qofka tijaabiyada ha tijaabido. Wixii lasoo sheego waa la tijaabiyaa. Qofka inta hadalkiisa la dhagaysto lama yiraahdo macnaha ii sheeg. Wixii la sheego waa la fiiriyaa. Bal fiiri, bal qofkan hadalkiisa fiiri, inay maxay ti ii sheeg waxa inay wax ka jiraan in kale. Ilaa bilaash qofna uma hadlaysee oo bilaash wax uma soo gelinaysee, wax gooni oo faa'iidaha ka helayaan ma lahan. Ani adika isleeyahay walaalaha, wixii aniga aan isiraa waa ka faa'iiday oo isdhaho markaas maxay tahay waxaan faa'iida kuu leeyihiin in adikana idiin sheego. Intaasay tahay hadafkayga ani, intaas waaye. Marka haasa umarina weli aan si fiican uma marsanaa. Weli waxay kusii fiican tahay iyadoo oon saliidda lahayn ood sabaadiga kaliya intaad ku dartid, sabaadiga kaligiis intaad ku dartid, aa gacantaada waa ku dhegay moogta, ilaa saliiddaasa hadda carcararaysa asaas ku tirahdid u daa nusa saaca. Walaalayaalow, insha Allah aan jeclahayow, hooyooyinkeen iyo walaalaheeyo kulligiin, ka dhaq. Intaa dhaqdi gacantaada iyo gacanta kale saas isku dheh, adi ka arki doontiin. Bal hadalkayga meel ku xirmay insha Allah. Marka hadda intaasa insha Allah idila qaybsanaya aniga. Bahashan urkeeda waxba ku falina, ha urta hadday rabto, laakiin intaa ka istifaadaysiin aa badan insha Allah. Urkeeda waxba ur oo gooniyana wallaahi ma lahan, ee adikaa mooda inay ur leedahay. Marka insha Allah waxa waaye markaad wejiga intaad marsato, aa wejiga rabta inaad iska dhaqdid oo kale, waxaa jirto ani waxaan ku dhaqdaa markaan intaan wejiga marsada wejiga iska dhaqaayo, bahashaanaan ku dhaqdaa, taayaan ku dhaqdaa. Magaceedu waxa waaye Fair Lovely waaye, waa macruuf, waa laba wajiileyda, waa taqaanaan, fitamiinna wuu ku jiraa. Ani waxyaabo kuwa badan oo waxaan soo qaatay hadda ka hor oo ah maxay tii wejiga lagu dhaqaanayo.
Wejiga lagu dhaqanayo. Marka waxba kama aana istifaadin runtii. Saddex jeer iyo afar jeer waa soo gatay, mid kastaa markaan ku dhaqdo wejiga nabro iga yeeshaa, wejigu nabro iga yeeshaa. Marka markii dambe midda Himalaya la dhahaa, Himalaya waa soo gatay oo weliba la dhahaya dacaraa ku jirto, waxba gooni aan iima noqon, ima aysan macnaha ii sheeg wejigaygii ma qaban, nabraa ka soo baxay. Haddana mid kalaan soo gaday saddex jeer. Calaa kulli xaal aan waxaan soo gaday midda wejiga lagu dhaqaayo. Hadda tanaan ayaan dhexdeeda soo gatay, hadda bil cabanaan haysta, waa iga dhammaatay, waa taas, waa dhammaad, waxba kuma jiraan baashaas. Maasha Allah, waxaa dhici karta annaga wejigeena dadka qaarkood inuu isku mid noqdo, hala isku fiiriya taasna. Marka wejiga intaad marsato xulbadda aad iska dhaqaydid oo kale, xulbadda marka wejiga aad marsato ha ku hayn ayada hal saac, 20 daqiiqa bis ku haay, 20 daqiiqa ku hayna marka xulbadda wejiga marsato. Laakiin korka kale iyo nusu saaca, sida gacmahoo kale, lugahoo kale, nusu saaca isaga hay, laakiin wejiga 20 daqiiqo, madaxana waa hal saac. Waa saa idiin sheegay, timaha haddaad maridin hal saac ka badan ha ku haynina. Marka wejiga marka iska dhaqaydid tan ku dhaqo, urka dhan waa kaa ba'aa, timaha wejigana aad iyo aad ugu fiican taha. Hala fiiriyo balbahashaas oo lacag badanna ma joogto, meel kastana way taallaa insha Allah. Intaasaan idinla qaybsanayay. Xulbadan faa'iido badanay leedahay. Aniga hadda haddii aad doontiin oo tiraahda noo soo geli, waa idiin soo gelinaya qofka iga dalbata, iyadoo xulbadda laba nuuc loo samaynayo oo marna lagu samaynayo maxay tii sheeg waxyaabo badan lagu daraayo oo raashinka lagu cunayo markaad qadadii karsatid oo kale aad maxay ku cuni kartid, iyo iyadoo nooc kale loo samaynayo oo gabdhaha markii dhiigga iyo caadada markayna haysoo kale, ama gabdhaheena ama annaga ha ahaato, xanuunka nagu haysoo kale ama dhabarka una xanuunayo kale aan la cabaayo, gabadhu marka umusha kale umusha ay tahoo kale loo sameynayo. Maasha Allah, wasaqdii oo dhan ay ka baxaysana. Labadaas nuucna iyadoo laba nooc waa idiin soo gelinayaa haddii layga soo dalbado. Hadda haddii aan layga soo dalbinna kolley maxay tii sheeg inaa iska soo geliyo waa dhici karta, sababta waxaa dhici karta qof aniga aan aqoonin, kolley asxaabteyda waa waxaan u sheegayo inta badan, qof kalena aqoonin inay ka isfiidaan dhici karta oo ay ka faa'iidaysata intaasna aan soo geliyo. Marka insha Allah waa soo geli doonaa, haddaad iga soo dabatiinna waa deg deg, haddii kalena insha Allah yoomal ayaamaan soo geli doonaa. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay walaalahay aan jecelahay, bahashan gacmaha hala marsado. Gacanta marka la marsanayo waa idiin sheegay, 20 daqiiqa ku haynaysaa. Madaxa waa hal saac, timaha haddaa marida hal saac ka badan kayn hana dhihi hal maalin intaa marsato isla maanta ha kaaga dhigto, waa dareemaysaa. Laakiin marlabaadka saliidana ay nuuc, qof walba saliid u qaasan jirto, ay saliid ah haysa ku darso, xataa saliidda cuntada wax dhibaataa ma lahan. Marka waxaa laydinka rabaa walaalayaal insha Allah inaad samaysiin subscribe-ka, inaad samaysiin like-ga, inaad samaysiin share-ka, inaad jariska hala taabto si wixii aan usoo geliyo aad u aragtaan insha Allah intii xiiseynaysa channelkayga insha Allah. Marka waxaan idinkaga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waa anigoo walaashin Umu Maxamed oo aad iyo aad iyo aad idin jecel.